Inaa u dhimato martaadi yah ma ogolid.
Maxay uga hor sheegayaan? Mata waxay joogaan Beledweyne oo caasimadda Hirshabeelle ah.
Waxaa soo dhammaaday walaaca amni ee laga muujinayay Soomaaliya kadib bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, waxaana si weyn loo soo dhoweeyey warqad codsi ah oo ay dowladda Soomaaliya maalmo ka hor u dhisatay Midowga Afrika. Waxaana la isla qaatay in la keeno Soomaaliya ciidamo cusub oo bedeli doona howlgalka ATMIS ee ku sugan Soomaaliya. Ha yeeshee markan waxaa la sheegayaa inay u badnaan doonaan ciidamadan kuwa dowladaha deriska la ah Soomaaliya sida Itoobiya iyo Kenya, iyadoo uu sii xumaanayo xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi uu sababay heshiis dhinaca badda ah oo ay wada galeen maamulka gooni goosadka ah ee Somaliland iyo dowladda Itoobiya bilowgii sanadkan. Haddaba maxay ka dhigan tahay ciidamada isku beddelaya Soomaaliya dhammaadka sanadkan? Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaan wax ka weydiinay.
Annagoo ka cabanayna badda iyo barnaamijyo noocaasa, meesha hadda arrintu way ka dhowdaaba arrintii, oo hadda waxaan dareemaya inay ay sii dhanaanayso baasho. Hadde dhibaato weyn u arkaa. Marka waa ade AMISOM iyo Etoobiya hadda kolley waxaaba saaxo hadda Etoobiya cariiri aniga u arkaa. Nimankan niman hadda degenaansho oo waddanka ku joogay oo maaragtay ku taagtaagayn oo waddan kula sheeganayn oo maaragtay ay ahay hadda nimankan saa u arka aniga. Waxay barakicin dhul iyada buurogaraam dhulaa ku furan, dhibaatada ay dheertaa wadamada kale meesha caawa ku heyso anaa le inay dhahday rabtaa. Marka waxaas qabyaaladda iyo maaragta dhibaatada iyo keli kelinimada iyo waxaa iyo qabiil hebelaa yidhi waxaa la iska dhaafo. Soomaaliya ay ka dhigan taha laba qof oo isla dhalato, habaryooda isla dhalato, saasoo kale dad go'aankaas ay qaataan.
Tan kale, runta in isu sheego waxaa fiican, been inaan isu qancino waxaa ka fiican runta isu qancino. Waxa isdagaalahaya horta waa annaga dhexdeena, inaan annagu heshiino oo ciidamada naga baxaan waa wax waajiba, taas barya ma aha, tu laga hadlane ma aha ani aragtidayda. Tan kale, sharciga islaamku maba qababa ciidan gaala oo hub wata oo dabaabaad wata inay waddan muslimiin soo galaan oo yimaadaan, sharcigu ma ogola. Dad muslimiinana madaxweynaha u sarreeya asaga waajib ka saaran yahay ilaa inta ka hooseyso. Qof kasta oo muka waay macnaha qaangaara waxaa waajib ku ah inuu si looga saari lahaa uu u qaabto. Kitaabta waa ka fiirin kartaa, ma fahamta? Marka taas baryo maaha, to la iska baryaa maaha. Awalba in la keenaa khalad ahay. 20 sane hadda joogaan, 20 sano waa ka badan tahaba haddayna dhammayn. Maxay soo kordhiyeen? Wax ay soo kordhiyeen hadda mii sheegi karta adiga? Yah, hal meel mayna qabanin, cid wax mayna nabadayn, in dad baabiyaan mooy waxay nabadayeen ma jirto. Waxaas been waaye, waxaas wax ka jira lama arko. Nin ajanabiya fiiri, adiga hadda inta baxdid reer Yurub adoo difaacaysa inaa u dhimato martaa, ciid waddamadooda inta lagu soo duulo Ruush ka difaacdid inaa u dhimato martaadi? Yah, ma ogolid. Asagana ma raba inuu kuu dhinto, dan gaar uu wataa uu kugu difaacanaya waddankiisii uu halkan ka difaacaya. Annagana waxaan moodnaa in noo keenahayaan madaxdeena say nooga dhigaan inoo dad wax bartaana yaa caqliga noogala ciyaaran. Yah, kuwa hubka isla dhacayo aan walaalaha nahay oo aan iska soo horjeedno, aan wada heshiino, aan wax wada qabsanno, aan wada macna waddankeena nabadaysan, annaga ku filan oka.
Waxay u diideen inay Hirshabelle u gudbaan Galmudug. Marka haddii Galmudug maamulkeedii oo wato, meelo kale ka soo geli karaan oo sida Cabudwaaq, dhanka Guraceel ay ka soo geli karaan. Marka meelo badan ay ka soo geli karaan. Laakiin dhalinyaradaas waa u mahad celinaya shalay is-hortaagga ku sameeyey. Maxay uga hor sheegayaan? Mata waxay joogaan Beledweyne oo caasimadda Hirshabeelle ah, kala bayr oo Matabaan u jirta 2 7 25 kilomitir camal ay joogaan. Marka runii waxaad looga xumaaday in dalkanagii maalinba marka la yidhahdo meel ay ka soo hagaagayaan in dhanka kale uu ka sii halaabayo.
Maxamed Qaasin, warbaahinta Galsan, Muqdisho.